Beesha caalamka ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaantay 2 sano oo muddo kordhin ah oo Soomaaliya hadda ay aaday. Maraykanka, Midowga Yurub iyo UK oo saddexduba quwado milatari iyo kuwo dhaqaale kule gudaha Soomaaliya ayaa si weyn ugu hanjabay in haddii lagu laaban waayo wadahadaladii u socday dhinacyada Soomaalida, ay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahadin. Bayaan ka soo baxay xafiiska xogayaha arrimaha dabadda ee dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay aada uga xumaadeen muddo kordhinta loo sameeyey in Madaxweyne Farmaajo sii jooga xafiiska muddo 2 sana ah, waxaana Maraykanku sheegay in tallaabadan ay halis ku tahay xasiloonida iyo deganaanshaha Soomaaliya. Aqalka Cad ayaa ku hanjabay inay adeegsan doonaan cunaqabatayno dhowr nooc ah haddii Soomaalidu ku laaban weydo miiska wadahadalka. Geesta kale, dowladda UK ayaa iyana si cad u diiday qorshaha muddo kordhinta. Wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan Britain ayaa sheegay inaan muddo kordhintu abuuri karin jawi deganaansho oo lagu helo Soomaaliya xasiloon. Wasiirka Afrika ee UK waxa uu sheegay in haddii lagu adkaysto muddo kordhinta ay ka fiirsanayaan nooca xidhiidh ay la yeelanayaan hoggaanka talada Soomaaliya haya. Waxyaabaha kale UK sheegtay inay ka fiirsanayso waxaa ka mid a kaalmada ciidan iyo midda dhaqaale ay siisa Soomaaliya. Midowga Yurub waxaa iyaguna meel la istaageen saaxiibada kale beesha caalamka, waxayna ku taliyeen in si deg dega loogu laabto loona dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Midowga Yurub waxa uu aaminsan yahay in tallaabada muddo kordhintu ay kala qaybin doonto Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay. Waxaa kaloo qaraarka Midowga Yurub lagu sheegay in haddii lagu laaban waayo wadahadaladii doorashada ay qaadi doonaan tallaabooyin adag. Midowga Yurub waxay bixiyaan inta badan mushaaraadka ay qaataan ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaasi oo ilaaliya goobo muhiim oo ay ka mid tahay Villa Soomaaliya. Hanjabaadahan beesha caalamka ayaa kusoo beegmaya xilli habeenkii xalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saxeexay qaraarkii ka soo baxay golaha shacabka ee muddo kordhinta ee jidaynayay inuu xafiiska sii jooga muddo 2 sana ah.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.